Marka maanta waxaan rabaa, insha Allah, meesha haddaba program baa ku leeyahay in aan idinla wadaago. Ka koowaad, cryptocurrency. Waayaha dadka aad buu u xiiseynayaa na information idinka siiyo, mostly platformyada online-ka dhalinyarada kula wadaagaa. Marka waa mawduuc aad weyn weeye cryptocurrency, laakiin waxaan rabaa intaas leeyahay waa in kooban oo maanta waqtigan maadaama insha Allah idinla wadaago. So marka dhowr qodob baa isla fiirin doonaa. Sidaadkan presentation 40 page buu ka kooban yahay. Waa maxay crypto? Walletyada, exchanges baa si fiican u fiirin doonaa. Cryptocurrency course anigaan bixiyaa meeshaan kusoo marigi doonaa iyadana. Sidii siyaalaha lacagta looga sameeya cryptocurrency iyo si mataqaanaa lacagtaada aad safe uga dhigan, maadaama suuqyo khatar, scammers badan ay jiraan. Waa maxay marka cryptocurrency? Lacagahan, saaxiibyaal, waa lacago waxa weeye digital ah. Lacagaheena caadiga hadda yuurada iyo dollarka iyo aan isticmaalno waa lacaga la taaban kara, sooma? Bangi bay kugu jiraan ama mobile money ha ahaato ama wax kale ahaato, waa lacaga by the way la taaban karo. Laakiin cryptocurrency, saaxiib, lacaga la taaban karo ma ahan. Waa lacaga waxa weeye qofna uusan taaban karin, qaab digital u jirtaa. Waxaa ku shaqeeya marka wax la dhaho blockchain. Gadaal baa insha Allah ka sharixi doonaa. Blockchainkaas waa meesha lagu verify gareeyo transactionada. Hadda bangiyadoo kale hadaa lacag kuu soo diro, bangiga serveradiisa mas-uulka ah inuu transactionka ii verify gareeyo, kaaga verify gareeyo magaca iyo details. Laakiin maadaama ay yidhi meel ma maamusho dowladda, lacagaha ma maamulaan, waxaa qabta shaqaas waxa loo blockchain. Marka lacaga saasa weeye. Marka coinka u horeeya waxaa la Bitcoin. Dad waxaa isku qaldaan Bitcoin iyo waxaa la isku qaldaa cryptocurrency. Bitcoin waa coinka ugu horeeya, ama waxaa dhihi karaa waa mother of cryptocurrency, waa meesha ay ka bilaabatay. Dadku maxay Bitcoin ku jecel yihiin? Bitcoin waxaa lagu jecel yahay saddex siyaabood. Number kow, inflation ma lahan, oo hadda Bitcointa dunida taalo waa 21 milyan. Laakiin lacageen hadda maalin walba, tusaale kale, maalin walba dhalinyarada shaqay aadaan, waa la shaqaystaa. Ma isweydiisa lacagta maalin walba dowladda way daabacdaa? Haddana aan joogno central bankiga lacagta EU-da ee European taalo oo Jarmalka ku yaalla, lacagaha waa la daabacaa. Laakiin dadka xoogga leh oo waxa weeye rabo inay ka cararaan sicir bararka ama inflation wax loo yaqaano, Bitcointa bay xoog u maalgashtaan. Taasaa marka keenayso dadka inay cryptaha aad u jecel yihiin. Meel aan lagu cashuurin, lacagna dowladdaada maamuleyn, single entity ama waxa weye institution maaliyadeed lacagtaada maamuleyn. Saasay marka dadka bay ku jecel yihiin suuqan waxa weeye Bitcointa. Marka waxaan dhihi karnaa waa coinka ugu horreeyey, waana coinka ugu weyn uguna caansan. Marka 24,000 ka badan coins baa jira cryptocurrency. Kan marka waa midka ugu weyn. Waxaan kale dad caadiya sameeyey, dad xataa shirkada iskale, shakhsiyad annagoo kale iskale coinanka. Hadda Ethereum oo kale, Solana oo kale, shakhsiyad la yaqaano, XRP oo kale ba iskale, ayagana siyaalo kale u sameeyey. Terminology buu leeyahay. Hadda marka economic la baranayo terminology baa jiro, dadka medicineka bartay iyo caafimaadka terminology baa jiro. Waxa weeye any field wuxuu leeyahay ereyo la isku fahmo, si haddii aad Twitterka iyo meelaha looga doodayay qofka hadduu yimaado uusan fahmin ilaa uu waxa weeye uu soo waxa uu fahamsan yahay. Digital wallet. Digital wallet macnaha waa bangiga hadda haysanoo kale, waa lidkiisa weeye, waa asagoo digital ah. Marka walletyada waxay noo saamaxaan inaan lacagaheena cryptocurrency aan ku maamulano si safe ah, ayadoona qofna noo maamulan. Kan labaad waxa weeye blockchain. Blockchainku waa yara adagtaa qofka inuu fahmo. Qof haddaa wax fahansiinaysa, waxaa fiican qofka wuxuu yaqaano at least wax la mid inaad ku fahansiisid. Marka blockchain waxa dhihi karaa, waxa anaga hadda aan ku fahmi karna waxa weeye waa kombiyuutarro. Kombiyuutaradaas waxa weeye hadda bangiyadoo kale markuu transaction ama lacag kuu soo diro, servers bay leeyihiin. Serverka marka wuxuu keep garaynaya, soo maaha, datada qofkii, qofka lacagta loo diray iyo qofka waxa weeye lacagta soo diray informationkiisii. Maadaama aanan marka bangiye iyo dowladda ma maamulaan, shaqadaa waxa u qabanaya technologygaasi blockchain. Waa technologygii ugu weyn qarnigaa la soo saaray, technology ka weyn ma jiro. Siyaalo kala duwan marka looga faa'iideysan karaa, sida hadda AI da caafimaadka iyo waxbarashada iyo xitaa dembiyada iyo dhakhaatiirta iyo boqolaal qof ay ka faa'iideysan, si lamida blockchain-kana waa looga faa'iideysan. Marka waa technology runtii aad. Marka asaga muxuu sameynayaa? Wuxuu keep garayaa transactionska meesha ka dhex dhaco asoo isticmaalaya waxa loo cryptography. Marka waxaan dhihi karnaa waa database-ka kombiyuutarada qabto transactionska ka dhex dhaco cryptocurrency. Mining. Mining waa maxay? Cryptaha laba qaab baa loo helaa: ama qofka wuu gataa ama qofka wuu qodan karaa, wuu mine garayn karaa. Gadashada exchange-yada caadiga baa qofka buu ka gadan karaa. Binance oo kale buu tegi karaa qofku, Coinbase oo kale ama walletyadaas buu qofka ka iibsan karaa. Miningka marka waa qaab kalbaada loo sameeyo. Waa la qotaa. Qodashadu waa qodasho digital macnaa. Marka see loo qotaa? Kombiyuutarro waaweyn oo powerful ah baa lagu qotaa cryptaha markii la qodanayo. Marka wuxuu u baahan yahay qofku energy badan iyo wuxuu u baahan yahay kombiyuutarro waaweyn si uu cryptaha, gaar ahaan coinka Bitcoin, uu u qabto. Hadda tusaale kale, 2010kii qof baa wuxuu qotay Bitcoin, waxaa lagu abaalmariyey $60,000. Marka qofkaas energy iyo kombiyuutarro weyn, annaga ma qodan karnaa? Way nagu adagtay annaga inaan Bitcoin qodanno, waayo koronto badan waxay u baahan tahay energy aad u badan iyo kombiyuutarro waaweyn. Marka mine haddaad maqashaan waa qaabka cryptaha, gaar ahaan coinka Bitcoin baa la qotaa. Wax kale lama qoto, mostly unbaa Ba u badan. Bearish waa maxay? Dadka forexiska oo kale hadda bearish way yaqaanaan. Bearish waxaa la dhahaa suuqu markuu waxa weeye uu hoos aadayo. Waxaa laga keena bahalkan la bearka, bahalkan bearka la dhaho, markuu rabo waxa weeye inuu waxardiyo kale hoos intuu kor u boodo buu saas waxa weeye saas madaxa usoo dhiftaa. Marka waxaa laga wadaa suuqan hoos buu u socdaa. Bullishna waa lidigeeda, waa dibiga. Dibiga markuu wax hardinayo ama ariga, dibiga gaar ahaan markaa dhahno, dibiga markuu wax hardinayo madaxa intuu hoos geeyo buu kor ugu qaadaa, sooma? Marka ayadan waxaa laga wadaa bullish, macnaha qiimahaas ama priceka coinkaas kor buu u socdaa baa laga wadaa. Okay, ATH waa maxay? Waa all the time high weeye. Coinka marka la taxliilinayo kale, coinka qiimaha u sarreeya uu gaaray baa loo yaqaanaa ATH. All the time high baa laga soo gaabiyey. Marka Twitterka iyo dadka timaadaan oo kale, ATH coinkaas haddaan maqashid haggaas u gaaray, macnaha waa meesha ugu horeeya uu yimaaday. Sidoo kale whale waxa lahaa jiro. Whale waa bahalkan nibiriga la dhaho. Whale waxaa lahaa dadka bitcointa ugu badan dunida haysto, shirkado u badan yihiin. Hadda tusaale kale, nin waxaa jiro la dhahaa mataqaan Michael Saylor oo ama MicroStrategy companyga iskale wey. Bitcoin aad u tiro badan buu haystaa. Trump baa ka mid ah, shirkada waaweyn, bangiyo waaweyn baa ka mid ah. Marka dadka wixii ka qofkii haysto 1000 bitcoin wixii ka badan ba waxa loogu yeeri karaa qofkaas waa whale. Qof Soomaaliya haysto I don't think so inuu jiro, ma jiri karo. Marka hadda qiimaheeda waxay ku dhowdaa 100,000. Aan iska dhahno halkii bitcoin waa 100,000. Nairobi hadda 30 beri baa joogay, 2 bil ka hor baan joogay. Oday waxaan kusoo arkay Maraykan ka yimid, wuxuu haystay bangigiisa half million dollars based. 2011-kii ii sheeg bitcoin iibsaday, 2011 bitcoin iibsaday. Hadda dad badan baa isoo waco ama saaxiibana waxay ku leeyihiin dad waaweyn mastare waxaa yaabaa annagana ma badnayn, laakiin dadkii xoogaa waaweynka baa aad u soo gaaray technologyga. 11kii 12kii baa la gadanayay. Xilligaas waxaan malaynayaa aad bay u adkaan inaan technology fahanaba, laakiin waxuu ku leeyahay waa maqlayay, waa lagu bari jiray, waa iska diiday. Marka ninka waxaan ku arkay half million buu bangigiisa i tusay, macnaha wuxuu gatay dhowr bitcoin buu gatay, Maraykanka ku degay. Oday waa yeelawey, hadda Nairobi iska raaxaystaa. Macnaha halkii bitcoin haysta 100,000 baa lagu dhufanayaa. Qofkii shan bitcoin haysta half million buu haystaa. Qofkii 10 bitcoin haysta waad ugu dhufanaysaa. Markii marka dadka ay gadanayeen raqiis bay ahayd baashaan, cents. Hadda 2008kii, 9kii, 12kii $1 city bay ahayd. 2020gii, 13kii hadda waxay ahayd mataqaan dhowr kun bay ahayd. Macnaha mar kastaba kor buu u socotaa. Marka the good question waxa adinka aad isweydiinaysaan, maxaa baashan qiimaheeda kor u kordhinayo? That's a good question. Sababta aan idiin sheegaya, marka bitcointa dhan dunida taala waa 21 milyan. Waxaa jira waxa loo demand and supply. Tusaale kale hadda magaaladan waxaa ku yar aan dhahna mataqaanaa biyaha ku yar, biyahaas caagada tusaale kale baa ku yar. Biyaha magaalada haddii ay ku yar tahay, maxaa badan? Supply-gii baa yar, demandkii baa badanaya, baahida badanayso. The more oo baahida badatana, price shaygu wuu qaaliyoobaya. Haddii magaalada biyo badan lasoo geliyana, baahida waa yaraanaysaa, supply-ga badan, waxa weeye demandka wuu yaraanaya, because qof kasta meel kastoo biyo ka heli karaa. Marka tan waxay uga duwan tahay bitcoin aad ba u yartahay, way kooban tahay, waa 21 milyan. 19 milyan oo hadda waa la haystaa dunidii taallaa, 2 milyan baa hadda waxa weeye maqan. Laakiin lacagaheena saa hadda idiin sheegay, yuurada iyo doolarka iyo dowladaha maamulo, central banks maamulo, marwalba waa la daabacaa. Macnaha marka ma jiri karo waxa weeye baahi badan ma jirto, waa la daabacaa. Maalin kasta waa la print garaynaya, lacag cusub baa la sameynaya, dowladda ayada maamul sameyn inflationkeeda, stablekeeda. Tan marka waxa ajiib ka dhigayo waa lacag kooban, 21 milyan weeye. Waxaan kaloo idinku talinaya hadda qof kastaba intuu awoodo inuu gato. 100,000 waa qaali, see bitcoin loo gadan karaa? Waxa jira satoshi wuu noo socdaa hoostiisa. Satoshi waxaa la dhahaa waa bitcoinka unuga u yar ama cellka u yar baa la dhahaa. 100,000 wey xabadti bitcoin ma gadan karta soma? Bishii waxaa gashataa $20, bishii waxaa gastaa $30, bishii waxaa gastaa $50. Waa hubaa for next 3 years, next 4 hadduu Ilaahay nafta kuu daayo in lacagtaa yararka aa gashanaysay in waxa aan hadda waxa dhaca ayuutada halkaasi ha loo soo raro bitcoin, because ayuutada waxay faa'iido leedahay ma lahan, isla markiiba kuu soo laabanaysaa. Marka hadda aan tala hadda idin siinaya, ana 2020gii baan bilaabay inaa waxa weeye maal gashto suuqan cryptocurrency guud ahaan. Coino badan baa jira, laakiin hadda coinka aan toos idin dhigi karo gata, aanan wax aan u baahnayn in la baaro kale, waa coinkan BTC. Marka hadda tan waxaan siinayaa bil kasta $20, $30 iska gasho. The next 3 years waxay kuu noqon kartaa waxaaga wax aad u tiro badan. Marka caado ka dhigo, satoshi baa la dhahaa. Bil kasta bitcoin gado, $30, $50, $100, waxa awoodid. Waa hubaa 3 years kadib in lacag badan meesha kugu jirto, waayo hadda 100,000 buu joogaa, 200,000, 300,000 hadduu gaaro, waxa weeye qiimo weyn bay ku noqonaysaa lacagtaada. Marka wax weyn bay ku goyntaa. Fiat waa maxay? Fiat waa lacagaheena dollarka, yuurada, waxaas dhan fiat baa. Lacagu waa fiat, marna waa crypto. Marka fiat haddaad maqashaan waa lacagaheena caadiga ah ee dollarka, yuurada, Romanian, Kenyan dollarka, Somali shilinka, Malaysian ringitka, Nigerian nairada, you name it. Lacagahoo dhan baa laga wadaa cashka la taaban kara, fiat laga wadaa. Moon waxaa la jira. Moon maxaa laga wadaa? Moon waxaa laga wadaa coinkaas qiimaha u sarreeya buu tegaya. Tusaale kale, dad baa waxaan saadaaliyo oo caadi fundamental iyo mataqaa analysis caadi sameeyo. Marka moon waxaa la coinka markuu meesha u sarreyso aado, coinka hawada isku shareeya. Marka waxaa maqlaysaa coinka to the moon weeye, hala gato basa laga wadaa, hala gato. Marka laftigaa inaad iska fiirsaa la rabaa.
Marka laakiin erey ahaan qaabkaas baa loo isticmaalaa. Hold waxa lahaa jiro, waxaa laga wadaa suuqan waa volatile. Volatility waa conception waaweyn suuqa cryptocurrency. Volatile waxaa laga wadaa waa fluctuationka suuqa, marna hoos buu aadaya, marna kor buu aadaya. Waa suuqa caadis. Hadda suuqyada mostly la maalgashto, stocka, indexka, cryptaha iyo bondska baa ugu caansan, inkastoo bondska uu xaaraan yahay suuqa deymaha Maraykanka way bondska xaaraan wey. Marka hold waxaa laga wadaa coin baa gadanaysaa, iska hayso, mustaqbal ahaan wayso. Hadda Bitcoin kan kuu sheegay, iska hayso, ha iska iibini. Sanadba sanad ka dambeeya qiimihiisa coinka kor buu aadaya, horey buu soconayaa, which means inaa faa'iido badan ka sameynayso. Waxaa jira waxa la dhaho FOMO, fear of missing out baa lahaa. Haddoo kale bay taaganta dadka mostly cryptaha ku cusub baa sameeya FOMO. Waxaa la hadda Bitcoin markii 100,000 gaartay, qof walba wuxuu rabaa inuu Bitcoin, inuu cryptaha soo galo. FOMO lahaa. Marka halkaas tusaale kale waa qof waxaan dhihi karnaa film dhammaada tigid u goostay. Coinka markuu meesha u sareysa maraysa ama peaka uu marayo ama waxa way fiinta u sareyso, dadka beginnerka newska dhan baa kasoo hadlaya, Al Jazeera oo crypto way kacday, Bitcoin waa la faa'iiday. FOMO dadkaasaa la. Marka qof baa soo gelaya suuqa, meesha u sareysa buu ka iibsanaya coinka, uu la soo laabanaya, markaas khasaaro baa qofkaas soo gaaraysa. Marka FOMO, fear of missing out baa la. Waa inuu qofka marka coinkaas hadduu FOMO ku coinka hadduu qaali yahay, meesha u sareysa joogo, intuu waxa way track gareeyo coinka chartkiisii fiiriyo weeye. Marka hadduu meel sare joogo, in iska daayaa, intuu soo laabanaya sugo, ama coin kale qofkaasi uu helo. FUDna ayada waa sidoo kale waa suuqa cabsida iyo mataqaana arrinta boqosta. Altcoins waxaa la jira. Crypto coins waa labo, Bitcoin iyo altcoins baa lahaa. Bitcoin to marka hore baa idiin sheegay waa coinka ugu weyn, waa coinka ugu muhiimsan. Waxaan kale altcoins baa lahaa, dad caaya sameeyey. Bitcoin ayada nin la waxaa sameeyey Satoshi Nakamoto, 2008 buu ninkaas sameeyey coinkan. Sababta u sameeyena waa in inflationka arrimahaas lagu yareeyo. Marka altcoin haddaa maqashaan, waa coinaka kale oo ka soo baxo Bitcoin ka duwan. Nodena waxaa lahaa waa wax blockchainka ku dhex jiro, waa shayga waxa weeye transactionska valid gareeyo, blockchainka buu ka tirsan yahay. DeFi waxaa lahaa waa decentralized finance. So hadda mataqaanaa walletyada, mataqaanaa PancakeSwap oo kale, exchange swap, PancakeSwap, Uniswap, you name it, DeFi waa lahaa. DeFi-du maxay uga duwan yihiin CeFi waxa la dhahaa ama centralized? Bangiga haddeer haddaad inaa akoon ka samaystid, waa arki doonaa, waxa la wuxuu ku weydiinaya KYC, ID-ga keen buu ku leeyahay, bring passport, bring document uu ku leeyahay, kadib akoon lagu sameynaya. KYC waa know your customer, waa aqoonsigaaga, soo ma? Laakiin DeFi-yada waxba ku weydiin mayaan. Waxaa ku dhex dhisay, waxaa loo dhisay Web3 waxa la dhaho iyo decentralization ku dhex dhisan yahay. Cid ku weydiinaysa passport ma lahan, akoon baa toos uga samaysanaysaa. Marka DeFi kuwaasaa lahaa. KYC way iska fududahay, know your customer baa lahaa. Waa marka documenti aan kaar aad samaysanaysa, bangi keen baa leeyahay KYC-gaaga. Hadda xawaalo haddaad lacag ka diraysid, magacaaga keen, normal KYC baa lahaa. Satoshi waa saa horey idinku sheegay, Satoshi Nakamoto waa ninkii Bitcoin ka sameeyey. Nin la yaqaano maahan, inuu dhintay inuu yahay lama oga. Dastuur buu qoray sagaal pages ah, white papers baa lahaa. Qaabkaas bay u shaqeysaa, waana unitka u yar Bitcoin oo kale. Satoshi maanta inaa gadgata IRR Bitcoin ku taweeye baa dhihi karaa. Gas fee waxa lahaa jiro, tusaale kale Ethereum oo kale transaction la bixiyo gas fee baa lahaa. All the time low baa lahaa, kaas waa kii hore, all time high lidkiisa weeye, coinka meesha ugu yar uu gaaray weeye.